Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkayga, mar kale soo dhawaada. Wararka ka imaanaya caasimadda Washington daqiiqad daqiiqad ayay isaga soo daba dhacayaan, iyadoo xiisada ka taagan caasimadda dalka Maraykanka ee Washington ay isbedbedelayso oo wejiba mar ay la soo baxayso. Hadda barta bulshada ee Twitterka ayaa si rasmiya waxay ugu dhawaaqday in bartii Twitterka ee Madaxweyne Donald Trump uu ku lahaa ay gebi ahaanba xirtay, oo Madaxweyne Donald Trump uusan waxba kusoo qori karin, 88 milyan oo qof oo followerskiisa ahna uusan waxba u sheegi karin. Twitterku arrintan waxa ay ku micneeyeen in khatar ay ku tahay waddanka Maraykanka, oo madaxweynaha laga cabsi qabo in haddana uu qalalaaso kiciyo amaba uu huriyo qalalaaso. Waxaana afhayeen u hadlay Twitterka uu xaqiijiyey in ay ka shakhsiyaad badan oo madaxweynaha ku jiro oo isagana u dhow ay ka mamnuuceen barta Twitterka, iyadoo laga cabsi qabo in falal dhibaato la xiriira ama qalalaasa la xiriira ay ku kacaan. Waa markii ugu horreysay oo mas-uul caalamka ka tirsan oo dal madaxweyne ka ah laga mamnuuco bar ka mida baraha bulshada. Madaxweyne Donald Trump waxaad ogtihiin Arbacadii in 12 saacadood barta Twitterka ay xireen uu ku leeyahay barta Twitterka, islamarkaana loo furay 12 saacadood kadib. Laakiin hadda si rasmiya ayay ugu dhawaaqeen barta Twitterka in Madaxweyne Donald Trump ay ka xireen bartiisii uu ku lahaa Twitterka, oo hadda uusan waxba ku qori karin. Marka la eegana ay tahay meel bannaan, sida aad hadda arkaysaan, oo qofku haddii uu baaro Madaxweyne Donald Trump bartiisa Twitterka, waxaa usoo baxaya sawirkan idiin muuqda oo ah meel cidlo ah oo 88 milyan ee qof oo saaxiibka kulaha uusan madaxweynuhu kula hadli karin. Marka sidoo kalena waxa ay Twitterku ay soo saareen qoraalkan idiin muuqda oo ay leeyihiin: kadib markii aan si dhow ula soconay warbixinada ama twiitadii u dambeeyay Madaxweyne Donald Trump bartiisa Twitterka lagu soo qorayay, waxaan go'aansanay in aan xirno barta Twitterka ee Madaxweyne Donald Trump uu leeyahay si rasmi ah, iyadoo aan la ogeyn xilliga weliba ay dib u furi doonaan. Sidaa darteed waxaa laga cabsi qabaa, ayay leeyihiin, in falal qalalaas ah mar kale madaxweynaha uu kiciyo. Madaxweynaha ayaa maanta Twitterkiisa waxa uu kusoo qorayay hadallo kala duwan oo ay ka mid ahayd inuusan xafladda dhaarinta madaxweynaha ka qaybgalaynin, iyo sidoo kale hadallo kale oo iyaguna aan halkaasi kusoo qorayay. Sidoo kale xubnaha Twitterku ay barahooda xireen waxaa ka mid ah Michael Flynn oo madaxweynaha horey saaxiib u lahaa, islamarkaana la taliyihiisii dhinaca ammaanka qaranka ahaa, oo madaxweynuhu mar dhow cafis u fidiyey. Sidoo kale Sidney Powell oo ka mid ah qareenadiisa hadda hormuudka u ahaa dacwadahan la xiriira arrimaha doorashooyinka, haweeneydaas layidhaha Sidney Powell, ayadana waxay ka mid tahay dadka ay Twitterku barahe barta bulshada Twitterka ay ka xireen. Ron Witkins ayaa ka mid ah iyo weliba xubno kale. Barahoodii bulshada gebi ahaanba Twitterku waxay ku dhawaaqeen in ay xireen, islamarkaana si rasmiya ay u xireen, iyadoo aan la ogeyn weliba xilliga dib loo furi doono. Sidoo kale shalay agaasimaha Facebook Mark Zuckerberg ayaa isagu waxa uu ku dhawaaqay in Madaxweyne Donald Trump muddo aan la cayimin bartiisa Twitterka la xirayo ilaa laga gaarayo dhaarinta xafladda madaxweynaha cusub ee Joe Biden oo 20-ka bisha dhacaysa uu sii xirnaan doono, laakiin muddo aan la cayimin ayaa sidoo kale oo barta Facebooka laga xiray. YouTube-ka sidoo kale madaxweynaha muuqaaladiisa waa ay ka saaraan, waana sidoo kale marka lasoo geliyaba waa laga saaraa. Waxaana muuqanaysa hadda inay soo kordhayaan baraha bulshada ee Madaxweyne Donald Trump ee ka xiraya baraha bulshada uu isticmaalo. Arrintan oo ah arrin aan horey looga baran madaxweyne ka tirsan madaxda caalamka in barihiisa bulshada la xiro. Arrintan ayaa sabab u ah sababta uu Madaxweyne Donald Trump uu u doonayey in uu u diiday sharcigii gaashaandhigga oo Kongaresku ay soo bandhigeen oo codka vetoga uu u saaray, islamarkaana Kongaresku mar kale ay vetogiisii baalmareen oo ay u codeeyeen. Waxaa ku jiray qodob la yidhahdo section 230 amaba qodobka 230 oo baraha bulshada ama shirkadaha baraha bulshada gacanta ku haya awood u siinaya qof kasta oo ku xadgudbo siyaasadda baraha bulshada in ay ka xiri karaan. Madaxweynaha marka sababtan ayuu u diidayay sharcigaas uu gebi ahaanba veto u saaray, laakiin Kongareska ayaa baalmaray oo mar kale ansixiyey sharcigaasi, islamarkaana sharcigan waxa u diidayay madaxweynuhu qodobkaasi oo keliya, section 230, oo ah inuu baraha bulshada kusoo qoro wax kasta uu isagu doonayo, laakiin siyaasadda baraha bulshada arrintaasi way kasoo horjeeseen. Twitterku hadda waxay yidhahdeen siyaasaddii Twitterka ayuu madaxweynuhu baalmaray, sidaa darteed gebi ahaanba waan xirnay bartii bulshada oo uu ku lahaa Twitterka. Marka arrintaasi ayaa waxa ay tahay arrin weyn oo hadda si weyn caalamku loola yaabay in madaxweynihii dhammaa ee dalka Maraykanka bartiisii Twitterka si rasmi ah loo xiro, islamarkaana aan la ogeyn xilliga dib loo furi doono. Waxaana ay haystaan qodob sharciya oo ah in siyaasadii u yiilay baraha bulshada uu madaxweynuhu baalmaray, sida iyagu ay sheegayaan, islamarkaana bartooda Twitterka ay kusoo qoreen, afhayeen u hadlayna sidoo kale uu sheegay. Hadda sidoo kale waxaa soo baxaya Madaxweyne Donald Trump muxuu qabanayay Marka kooxihii rabshadaha waday Arbacadii ay galayeen aqalka Koongareeska, warar dheeraada ayaa hadda kasoo baxaya. Waxaa laleeyahay Madaxweyne Donald Trump isagoo doonaya inuu waco senatarka la yidhahdo Tommy Tuberville oo laga soo doorto Alabama ayaa waxa uu si qalada ku wacay senatarka kale ee la yidhaahdo Mike Lee, waxaana uu doonayay in Senator Tommy Tuberville uu kala hadlo sidii ay u diidi lahaayeen qaar ka mid ah gobolada codadka electoral vote-ka. Isagoo doonaya inuu waco Senator Tommy Tuberville ayaa waxa uu wacay Senator Mike Lee oo Utah laga soo doorto, waxaana uu yiri markii uu ogaaday inuusan Senator Tommy Tuberville ahayn, "Waxaa iigu dhiibtaa telefonka Senator Tommy Tuberville," ayaa Mike Lee uu madaxweynaha ku yiri. Telefonkii ayuu ugu dhiibay. Senator Tommy Tuberville oo la hadlaya Madaxweyne Donald Trump ayaa kooxahani waxa ay soo galeen aqalka Koongareeska rabshadaha waday, waxaana uu loo sheegay Senator Mike Lee uu yiri, "Waxaan u tegay Senator Tommy Tuberville oo weli la hadlaya Madaxweyne Donald Trump, waxaanan ku iri waxaa lagu dhawaaqay in nala ka daadgureeyo goobta aan ku doodayna ee teleefonkayga c," iyadoo weliba alamka uu yeeray, islamarkaana senatarada loogu baaqay in ay gabaad raadsadaan. Ayaa Senator Mike Lee waxa uu yidhi, "Teleefonkayga c," isagoo weli madaxweynaha la hadlayo Senator Tommy Tuberville. Wararkaas ayaa hadda soo baxaya. Saacaddan waxay ahayd la leeyahay 2:26 marka madaxweynuhu uu soo wacay. Marka ilaa iyo 10 daqiiqa ayuu la hadlayay ayaa layidhi Madaxweyne Donald Trump Senator Tommy Tuberville, mana uusan doonayn inuu waco Senator Mike Lee oo Utah laga soo doorto, laakiin si qalada ayuu teleefonkiisa ku wacay. Markii uu ogaaday in Senator Mike Lee uu la hadlayo ayuu wuxuu yidhi, "Waxaa teleefonka iigu dhiibtaa Senator Tommy Tuberville oo Alabama laga soo doorto." Sidaas ayuuna ugu dhiibay Senator Mike Lee. Markii alamka uu yeray oo loo sheegay in la daadgureeyo senataradana, waxa uu Senator Mike Lee u tegay Senator Tommy Tuberville oo weli la hadlaya Madaxweyne Donald Trump, waxaana uu yidhi, "Waa inaad isiisaa teleefonkayga, waayo waxaana loo sheegay in nala evacuate gareeyo oo aan goobta isaga baxno." Marka arrin la yaab leh ayay hadda noqotay. Sidoo kale hadda waxaa soo baxday in madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence oo la xiriiray qoyskii uu ka geeriyooday sargaalkii booliska ahaa ee Arbacadii dhaawacmay, islamarkaana habeen hore u geeriyooday dhaawacii soo gaaray, oo magaciisu ahaa Brian Sicknick. Waxa uu u tacsideeyey Mike Pence qoyska uu askarigaasi ka baxay, iyadoo sidoo kalena hadda hoos loo dhigay calanka ka dulbabanaya aqalka Koongareeska, laakiin calanka Aqalka Cas weli hoos looma dhigin oo sidiisii ayuu u taagan yahay. Waxaa laleeyahay marka hadda xiisadda amaba xaaladda udhexaysa, xiriirka udhexeeya Madaxweyne Donald Trump iyo Mike Pence meeshii ugu xumeed ayuu marayaa. Ilaa iyo Arbacadii markii arrintaasi dhacdayna ma aysan isla hadlin labadooda oo wax hadala ma aysan dhex marin, iyadoo sidoo kale ay qoyska madaxweyne ku-xigeenku ay aada uga careysan yihiin sababta uusan Madaxweyne Donald Trump uusan ula xiriirin Mike Pence, uu og yahay inuu shir gudoominayay aqalka Koongareeska oo midaysan maalintii Arbacada markii kooxahan rabshadaha wada ay galayeen aqalka Koongareeska. Waxaa laleeyahay marka labadoodu ilaa iyo Arbacadii ma aysan isla hadlin, xiriirkoodana meeshii ugu xumayd ayuu hadda marayaa. Marka madaxweyne ku-xigeenka Mike Pencena waxa uu u tacsiidiyey qoyskii askarigaasi uu ka geeriyooday. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyay, waxaana ugu weyn martii Twitterka uu ku lahaa Madaxweyne Donald Trump in si rasmiya loo xiray. Sidoo kalena waxaa la xiray qaar ka mid a xubnihii madaxweynaha u dhowaa uu ka mid yahay Michael Flynn, sidoo kale Sidney Powell oo iyadoo ka mid ahayd xubnaha qareenada ah ee hormuudka u ahaa dacwadda Madaxweyne Donald Trump uu ka gudbiyey doorashadii uu sheeganayay in looga shubtay, laakiin caddayn uusan weli helin, iyo weliba Ron Whitkins. Xubnahaasi oo dhammaan bartii Twitterka waa laga mamnuucay, waxaana soo kordhiyay baraha bulshada ee Madaxweyne Donald Trump ka mamnuucaya inuu adeegsado, waxaana laga yaabaa inay kuwo kale kusoo biiraan. Wixii soo kordha mar kale waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Cilmi Waare oo mar kale idinla sida iyo nabadgelyo.